Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Gaalkacyo, xildhibaano xalayto lagu doortay oo si weyn la isugu hardiyey kuraasta doorashada ee xalayto dhacday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashadaasi sida weyn la isugu hardiyey. Farmaajo iyo Rooble iyo xubno kale ayaa ku loolamay. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga hayaa. Hirshabeellena waxay soo saartay digniin la xidhiidha doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa ay tahay cidda doonaysa in lacagaha musharaxiintu akoonno gaar ah ku shubato. Waxaan eegi doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waa idiin bidhaamin doonaa dhacdooyinkaasi. Qodobada ayaan dul istaagi doonaa, waanu ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirle garashar garey, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawada saaxiib, aynu ku bilowno Gaalkacyo. Xildhibaan markaasi ka tirsan golaha shacabka ayaa xalayto lagu doortay magaaladaasi Gaalkacyo, qeybta Galmudug, iyadoo doorashadaasi si weyn la isugu hardiyey, aadna markaasi uga adkeed doorashada kursigaasi Hoob 095. Haddaba xildhibaan la sheegayo inuu taageersanaa Farmaajo ayaa la sheegay in tartankaasi isaga baxay. Waxaa markaasi lasoo gebagabeeyey xalayto tirinta codadka ergaday dooranaysay xildhibaan qaadanaya kursiga Hoob 095 oo xalayto doorashadiisu ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa ku guuleystay kursigan oo ahaa mid loo galay tartan furan oo adag, wuxuuna ahaa midka ugu tartanka adag saddexdii kursi ee markaasi lagu doortay Gaalkacyo shalayto. Saddex musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamuud Nuur Iimaan, Maxamed Siciid Faarax ayaa hilfaha isu laabay oo aada markaasi ugu jilbalaabtay una tartamay. Waxaana markaasi ku tartamaya kursigan oo wareeggii labaad isla aaday, waxaana wareeggii koowaad kala markaasi ay kala heleen Maxamed Siciid oo helay 44 cod, Cabdiraxmaan Cagaweyne oo helay 35 cod, halka Maxamuud Iimaan uu helay 20 cod. Waxaana wareeggii labaad u gudbay Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, halka Maxamuud uu markaasi haray. Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa wareeggii labaad ku guuleystay codad dhan 54 cod, halka Maxamed Siciid oo laga guuleystay uu markaasi helay 47 cod. Shantii sane ee lasoo dhaafay kursigan waxaa ku fadhiyay Cabdikariin Dhalac oo aada u taageersanaa Farmaajo, kaas oo isaga haray tartankan kadib markii uu ogaaday in guul uusan sidoo kale kasoo hoyi karaynin haddii tartankan markaasi uu galo. Waxaa aada markaasi ninkan uu ahaa mid aada ugu dhowaa Farmaajo, xubnahana aadka ugu daacadda ah kursigaasi intii uu markaasi xukunka joogay, kuwaasi oo intooda badan ku haray tartanka doorashada socota, taasi oo niyad jab ku abuurtay nidaamka Farmaajo, maadaama xubno badan oo daacad u ahaa markaasi ay tartankaasi isaga hareen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, kuwa loo xiray laga xirtay iyo kuwa markaasi iyaguna loo diiday inay tartamaan. Hirshabeelle waxa ay soo saartay digniin la xidhiidha doorashooyinka. Guddida SID ee Hirshabeelle ayaa markaasi shaaciyey shuruucda amaba shuruudaha laga rabo dhammaan musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan kuraasta ku harsan maamulkaasi ee golaha shacabka, waxayna ka digeen in lacagta musharaxiinta lagu shubo akoonno gaar ah. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa waxaa lagu sheegay in musharax kasta uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga markaasi ku asteysan jufadiisa, taasi oo meesha ka saareysa doonistii qaar ka mid ah madaxda sare ee maamulkaasi oo rabay inay dad gaar ah u xiraan kuraasta. Guddida ayaa shaaciyey in musharaxiinta ragga ah laga rabo lacag diiwaangelin oo dhan 10,000 oo dollarka Mareykanka ah, halka musharaxiinta dumarka ah laga rabo 5,000 oo dollarka Mareykanka ah. Ma jirto wax lacag kale ah oo aad ku shubi karto akoon shakhsiyadeed ama kaash aad la imaaneyso xarunta guddida doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo markaasi lagu qoray qoraal ka soo baxay guddida, haddii aad la kulanto mid ka mid ah guddida doorashada oo dalbanaya lacag, Waxaan u aqoonsan doonaa tuug qaa'in ah oo aan ku hadlin ama ku hadli karin afka guddida sharafta leh Hirshabelle. Waxaan diyaar u nahay inaan ku qaadno ciqaabta uu mutaysto, waxaana goobta doorashada diyaar kugu nahay amaba kuga ah xubno ku sifoobay daacadnimo iyo hufnaan, kuuna qaban doona shaqadaada insha Allah. Musharaxiinta ayuu uga digay guddida wax kasta oo la xiriira laaluush, taasi oo ay sheegeen inay markaasi ka hor imaaneyso heshiiska ilaalinta anshaxa musharaxa oo uu marka hore saxiixo musharaxa u taagan kursi, taas oo markaasi ka mamnuucaya inuu bixiyo laaluush. Ugu dambeyntiina waxa uu qoraalka si cad loogu sheegay in musharaxa isku daya in uu laaluush bixiyo ama maro sifo ka duwan hanaanka ay u dejiyeen ay ka hor istaagi doonaan doorashadiisa ama ay markaasi ku burburi karto natiijada doorashada haddii uu ku soo baxo kuna caddaato wax isdabamarin baahsan. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo toddobaadkii ugu dambeeyey isku hayay doorashada kuraasta ku harsan maamulkaasi ayaa ugu dambeyntii isla qaatay in laga dhigo kuwa daahfuran oo cid gaar ah loo xirin. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ee barnaamij wareedkanina waanu soo gaadhnay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxaa markaasi saacadihii aanu soo dhaafnay ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak oo ah markaasi hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen 25 dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, 35 kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin markaasi cid kale oo madax bannaan oo xaqiijinaysa. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in xubnaha la dilay uu ku jiro sargaal lagu magacaabi jiray Vidow, kaas oo ahaa madaxii amniga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose. Howlgalka weli waa uu socdaa, waana sii wadaynaa ilaa inta aan markaasi Al-Shabaab ka xoreynayno deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Si wanaagsan ayaanu u sugaynaa amniga deegaanka, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor oo markaasi hadal jeediyey. Deegaanka iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa markaasi inta badan howlgallo kala duwan ka fulin ciidamada kala duwan iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM, balse mararka qaar ay weeraro markaasi kala kulmaan ururka Al-Shabaab oo isagu markaasi ku gadaaman ama markaasi ku keedsan deegaano iyo degmooyin dhowr ah. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, markanna waxaanu eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman doorashooyinka, innagoo markaas idiin dulmari doonaa oo aan markaasi dib ugu laaban doonaa xogo iyo dhacdooyin dhowr ah oo ku gadaaman xiisadaha ku gadaaman warqad ka soo baxday Cali Jete oo ah markaasi mid ku gadaaman doorashadaas Hirshabelle. Waxaa warqadaasi ay ku socotay guddida doorashada SIT ee markaasi iyo VIT, halka dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad goboleedkuba markaasi la ogeysiiyey. Markaan aragnay amni darada ka jirta xarumaha doorashooyinka iyo magaalooyinka gudahooda, markaanu tixgelinay cabashada ka imaaneysa beelaha kuraastooda dib loo dhigay oo markaasi laga dibmariyey jadwalka doorashooyinka ee ahaa 15-ka bisha saddexaad 2022, iyagoo ka cabanaya dib u dhigis lagu sameynayo kuraastooda. Markaanu helnay xogo ku saabsan in la carqaladeyn rabo doorashooyinka u asteysan in ay markaasi dhacdo maalinta berita, markaanu aragnay wixii maanta ka dhacay xarunta u asteysan doorashooyinka ee Lamagalaay, waxaan soo saarnay amar ah in la hakiyo doorashada, dibna markaasi loo dhigo ilaa laga xaqiijinayo amniga laguna soo celinayo xaaladda sidii caadiga ahayd. Wada shaqeyn wacan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna maamulka guddiga amniga doorashooyinka Cali Jete Cismaan ayaa ku sixinaa markaasi warqadaasi soo baxday. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay kusoo biir le garey shir garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno.